Laba kalfadhiyo baarlamaankeenu jiraa. Kalfadhigii koowaad asaa isdhisayey, guddiyadiisa, guddoonkiisa, wixiisa door waxaasuu ku mashquulsanaa, xeer hoosaadkiisa siduu u shaqaynaya, isqaabayntiisuu ku jiray. Kalfadhigii labaadna waa kaa 11 sharci ansixiyey. Ma dhicin hore, uma dhicin, shaqaa ka socoto. Baarlamaanku muxuu ansixin lahaa xukuumadda haddaanay u keenin? Xukuumaddu wixii ay keentay maxay nafaca yeelan lahaayeen baarlamaanka haddaan u ansixin? Ogoobey, sidaasaa yaa laysugu baahan yahay. Qof keligeed meel taagan oo jasiiriyad ku nooloo wax sameyn kara, nidaamka dawligaa waa midka shacabkiina waa kana maanta ay taagan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka waad maqlayseen, sharciyada fursadaha ciriiri nagu ah, laanna deyn cafinta wakhtiyay leedahay. Sharci hebel ma leedihiin? Maya. Wakhti hebel inaad samaysatiinaa laydinka rabaa. Sharcigan ma leedihiin? Maya. Asna wakhti hebel inaad samaysiinaa laydinka rabaa. Waa wakhtiyeysnaayeen, degdegsiinyaan galnay. Sharciyadaasi wax yaraa noo dhidhiman ama waa naga dhammaanayaan. Kabacdi sharciya aan fursad u haysanno, wakhtigooda annaga aan xukunno, dadka la horgeeyo, dooda laga furo, dhegaysiya laga sameeyo, inta aanan golayaashaba la keenin yaan sameynay. Ayaan hore waxaan shirka culimmada ka sheegay, dalka dastuurkiisa waxaa ku qoran sharci aan waafaqsanayn ama aan la jaan qaadi karin shareecada islaamka dalkaa sharci kama noqon karo. Yaa sheegaya inuu sharcigani shareecada islaamka la jaan qaadi karay in kale? Waataan maalin dhoweed bilownay, culimadan ka rabnaa iyo dadka Soomali in la iskaashado, meeshii ayadan in la sameeyo si sharcigaani waa waafaqsan yahay loo yiraa. Arrimaha marka hortabinta leh ra-iisul wasaarahan uu ka hadlay, marka laga yimaado dagaalka iyo deyn cafinta iyo gargaarka bini aadamnimada ah, marka laga yimaado waxyaabaha kale hortabinta leh ay ka mid tahay xasilinta iyo waxay ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Hal meel oo cawada qof kasta dadka intiisa badan ay ka wada dhaw su-aalihiina ku jiray, wasiiradu ka dhaw, ra'iisul wasaar meel walba ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka, waa dastuurka. Dastuurkeenna ugaasyadeennii dadkii ansixiye ka mid ahay caawa qaaraa meesha ka fadhiyo, 11 sano sii marayaa. Sida laga dhawaajiyeyna wixii oo 90% iyo jarjar waa dood kama taagna. Inta yartahay dood ka taagan tahayna 10-kaas sanaa laga soo doodayo, sanad walba waa laga doodayo, waa la yaqaanaa. Qodob kasta waxaa la yidhi waxaa la yeeli karaa saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa. Go'aan siyaasadeed oo kalan qaadanay ah ayaa naga maqnaa. Waa bilowna hadda go'aanka siyaasadeed bilow asoo ah waa soo sociyaa, laakiin hal midaan aan ka ballannay: dastuurka mashruuc ma ahan, dastuurka waa masiirkeennii. Soomaaliyada qurxoon 40-ka sano kadib, 37 sano kadib aan rabnaahi, waddadii aan u mari lahayn waaye dastuurka. Sidaas daraaddeed dastuurku mashruuc maaha, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan go'aaminay dastuurka Soomaaliya dalka Soomaaliya dibaddiisa looga hadli maayo, dalkeenna gudihiisaa looga hadlaa. Maalin aan Baydhabo tagno, maalin aan Kismaayo tagno, maalin aan Garoowe tagno, maalin aan Dhuusamareeb tagno, maalin aan Jowhar tagno, Xamar mar aan joogno, dastuurkeenna dalka gudihiisaa looga hadlaa, dibadda lala aadi maayo. Wax lagu fasax qaato oo war aniguna igu darba labadoo beri inaan five star hotel iska soo seexdaan rabaaye la yidhaahda ma ahan. Ummadaha sideenoo kalea dastuurkooda dib u eeg, dastuuraan qabi jirnay meel cidlaa kama bilaabine, 90 cishay ku qaadataa, 120 cishay ku qaadataa dastuurka inay dib u eegis inta ku sameeyaan ay sii daayaan. 11 sano waa la sii daynaa dastuurka, Ilaahay idankiis wuu dhammaanaa mar dhow. Waxaan rabnaa marka haddii aan noqonno kuwo waxa qurxoon, guri muraayada maahana guri kale ma rabo yidhaahda, guriga oo hori karana aqal soomaaligii maxaanku yidhahdaa kabadda iyo filqaha ay saarnaayeen uu yahay, gurigii oo aqal soomaaliga ku jiraa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya, aniga kaasaan rabaa. Waa fiican tahay, laakiin kanaad mahaynsaa horta kan qurxi, bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiranaan rabnaa, munazal ma aha, Ilaahay aayado qur'aan uu soo dejiyey maaha, fikir dad isku keena waaye, waa dhiman yahay, mar kasta waxbaa ka dhiman. Laakiin maanta meeshaanuu noo joogaa, Beejka ugu dambeeyaan uga qoraynaa 5 sano kadibaa dastuurka dib loo eegaa, 10 sano kadibaa dib loo eegaa, waa dhahaynaa. Muddadaasaan aan ku dhaqmaynaa. Markii la gaaro dibaa loo eegaa, waa noo fiican yahay, wax laga bedela ma lahaye, 10 sano kalaan aan ku dhaqmaynaa. Waxa oo shaqaynaya waa waxa noocaasa. Adduunyaduna sidaasay u dhaqantaa. Dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynuun dib loo eegayn ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaan halka meel iyo waxa aniga aan dareensana intaan ku dhaga aan idhaa lama dhammaystiri karo dastuurku waa sidaan. Dastuurka waa la dhammaystiraa. Caqligeennu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa, duruufaheennu intay naga oggolaadaan oo ugu saxsanna waa ku dhammaystiraynaa. U hakan mayno, u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono maanta. Wallahi meeshaas ma joogno ma dhahayno. Meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaaraynaa. Waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaba karnana waa qabanaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayno, dayn cafinta kadib waxaan samaynayno, deeqda bini'aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan ugu guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo aan annaga leenahay, beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimiday, maxaan ku rahaa, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday, ilaa nimco badanoon aanan garanaynin oo laakiin in badanoo ka mid ah naloo garanayo. Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenna ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow, haa wiilkaygiyow. Sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashanno. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenno sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni inaan mid heshiis la galno dhahno 10-ka sanoo soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha. Adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaan. War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaanno, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheegga. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin. Waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samayn karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii inta ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ah aan dhahno, aan diidno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.